Waxaa sharaf weyn inoo ah, mudane guddoomiye, annagoo ku hadlayna mas-uuliyaddii aad noo idmatay magaca degmada Warta Nabadda, in shacabkeenu uu caawa laga bilaabo uu ku seexan doono meel bilicsan sidii ahayd beled nadiifa oo, maxaa la yidhahdaa, oo amniya oo halheeskaaga uu ahay, inay ku seexan doonaan, maadaama waddadan oo muddo aad u burbursaneyd Jenaraal Daa'uud ee hadda aan ku sugannahay in fayskeedii u dambeeyey shaqadiisii caawa ay bilaabatay oo laamigii aa aragtaan in la saaraayo. Dadku waxay dhib ku qabeen burburkeeda oo xitaa lug lagu mari karin. Waxay dhib ku qabeen biyaha ee halkan imaada oo degmada Warta Nabadda iyo Boondheeraba eriyada inta deganba laga barakici jiray. Waa Ilaahay mahadiis, mudane guddoomiye, haddii aad maantay xalkii Ilaahay ku waafajiyey oo aad arki doonno in biyo dambaahi aysan shacabkeenu uusan u geli doonin waddadaanoo quruxdeeda, nalkeeda iyo nadaafadeediina ay iswadato. Aan mar dhow insha Allah aan dib uga xarig jari doontid muddo badan oo burburkii iyo, maxaa la yidhaahdaa, annagoo og qiimaha iyo magaca iyo mansabka ummadda Soomaaliyeed ee ugu fadhiso ee halyeeyga Soomaaliyeed ee Jenaraal Daa'uud, adigoo og mas-uuliyaddii intaa la ekeed oo magaca iyo shacabkii iyo ummaddii aad mas-uulka ka ahayd, guddoomiye, annagana aan kaa gaarsiin doono. Dad badan baa qoorta soo taagaya "Guddoomiye Cumar, Guddoomiye Cumar" dhahayeen. Roobka markuu imaado aad dhex taagneyd, baahidaas darteedaana keentay inaad xalkeedii Ilaahay ku waafajiyo oo meel walbaahi meeshii aad ka heli karto, maxaa la yidhaahdaa, garab iyo gacanna aad kala raadisay. Ee aan aragno maantayna inaysan biyo fadhinin wartii Boondheere, markii ay buuxsantana Warta Nabadda dhibaato u keeni jirtay. Marka haddii marka aysan wartii Boondheere ay maanta faaruq tahay, caawa ay faaruq tahay, ma u malayn doono in shacabkayga Warta Nabadda laga arki doono in saqdhaxa habeenkii annagoo u gurmanayna ama biyihii hooyooyinka umulaha iyo carruurtii dambe ee aan arki doono. Waana guul wanaagsan oo run ahaantii la gaaray, waana kaaga mahad celinaynaa, mudane guddoomiye.
Mudane guddoomiye, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa run ahaantii. Waxaana salaan kaaga wadaa khaasatan aniga dadka waxgaradkii iyo shacabkii degmada Boondheere oo kuu hambalyaynaya oo dhowr jeerna dheheen guddoomiyaha inaan aragno oon u hambalyaynaan jeclaan lahayn, ayaday xaqiiq ka tahay. Haddaas waxaa iskale Ilaahay baa iskale, adiga iyo, maxay ahayd, rugta ganacsiga ayaan uga mahad celinaynaa, maxay ahayd, adigu aad maaragtay hormuud ka tahay. Mudane guddoomiye, wax badanaa laga qabtay degmada Boondheere oo shacabkii maaragtay niyaddooda dhisay. Tii ugu daraydna waa tan oo fayskii saddexaad oo hadda gebageba yahay, insha Allahu tacaala aana jecelnahay mar dhow inaad xarigga ka jari doonto. Sida ay sheegtay dhigayga Marwe Seynab na, maaragtay annaga nadaafadda iyo bilicdii iyo wixii nooga aadan aan diyaar u nahay mar haddii noola dhiso noola qurxiyey.
Laami saaridda waddada Jenaraal Daa'uud oo runtii meel dhexe ayadoo maraysa ay hakad geliyeen roobabkii mahiigaanka isdabajoogga ahaa ee xilligii xagaaga hadda dabayaaqada ah. Waddadaas, sida uu u sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, waa waddooyinka ugu magaca iyo macnaha weyn ee gobolka Banaadir. Waddadan waxaa laga soo bilaabay dhismaheeda Baar Ayaan, waxaa la keenay meesha la yidhaha Sinai. Sinai ayaan haddana laga soo bilaabay, waxaa hadda ay ku dhowdahay meesha la yidhaahdo degmada Boondheere ayaa la soo gaarsiinayaa. Warta Boondheere iyo roobabkii isdabajoogga ahaa ayaa hakad geshay. Waxaa farxad noo ah marka in laamisaaridii caawa oo noo bilowday oo ah 6da bisha Sebtembar. Waddadan marka muddadii sanadka ahayd aan joognay ayay tahay waddadii lixaad oo mataqaanaa la dhisay. Waxaa jiray waddooyin kale oo la dhammaystiray oo hawshooda socotay marka aan xafiiska imaanayay, oo ka soo bilaabata waddada ka soo bilaabata jidka warshadaha ilaa meesha la yidhaahdo Cali Kamiin iyo Baar Ayaan ilaa Siinay way socdeen. Waddooyinkan la dhisay, waddooyin aan ka yarayn ama ka badan ayaa weli burbursan, balse madaxda rugta ganacsiga iyo maamulka gobolka oo iskaashanaya waxaa naga go'an inaan la arkin biidni illaahi alkariim waddo burbursan oo ku taal gobolka Banaadir gudihiisa, insha Allahu tacala.